Calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay halkan iskugu keenay. Waxaan u salaamayaa mudanta maamada qaranka, mudan ugu mudan madashan, Adna Aadan Dhakhtar, oo qofka ugu mudan halkan fadhiya. Waxaan ku xigsiinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Axmed Yaasiin Sheekh Calan Yaale, iyo tiimkiisa, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo barnaamij qiimo badan inoo furay maanta. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Halabuurka madaxda wasaaradda waa ku ogayn, waanan ku hambalyaynaynaa. Waa mawduuc aan isleeyahay waa markii ugu habboonaa u yimid mawduucani ee Somaliland 34 sannadood way dhismaysay, horumar bay ku jirtaa dhinac walba, laakiin waxaad moodaa in khatarta ugu weyne dowladnimadeena haysa inay qabyaalad tahay. Marka inan qabyaaladda wax la iska weydiiyo, qabyaaladda lala dagaalamo, qabyaaladda la iska wacyigeliyo waa muhiim ayaa loo aan u arkaa, dowlad ahaana u aragnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed dowladdiisa ku dhisay wadajir iyo waxqabad, kuma dhex jiri karto qabyaalad. Marka waa in wadajirkii ummaddana la ilaaliyaa, waxna la qabsadaa. Marka taasi waxay keenaysaa qof walba kartidiisa, aqoontiisa iyo inuu la imaado wixii uu qaban karayo, aan qolada loo eegin, qoysna loo eegin, gobolna loo eegin, deegaanna loo eegin. Marka taasi waxay ku imaanaysaa in lala dagaalamo qabyaaladda. Marka mawduucan wasaaraddu ma laha, wasiirku ma laha, waa halkudhigga madaxweynaha in qabyaaladda lala dagaalamo. Taasaa ah wasiirada iyo wasaaradduna waxay fulinayaan un go'aanka madaxweynaha ee la dagaalanka qabyaaladda. Inaynu ku hayno maaha meelahan wasaaradaha doodaas. Dooddaa waa inaan geynaa masaajidda, waa inaan geynaa meheradaha, waa inaan geynaa meelaha bulshada iskugu yimaadaan oo dhan. Waa inaan idhaahno war kan xun ee qabiiliga ah ee qabyaaladda ka shaqaynaya, kan wanaagsan aqoontala qaata. Ilaa aynu ku kala saarno inamadeenna waxbartay, hablaheenna waxbartay, bulshadeenna kuwa wanaagsan qabyaaladiid sida u yihiin, horumarin kuma soconayo. Dowladnimadana xar baynaga gelaya qaranka. Xarkaas waxa weeye waa qabyaalad. Inaan qabyaaladda la dagaalano afka iyo inay noqon waa uurkay naga noqotaa. Waynu wada jecelnay qabyaaladda in la dagaalano waa afka, laakiin wayna uurkay naga noqotaa. Oo haddii 10 qof shaqo loo soo saaray, 10 kuwa walaala yihiin, kriteeriyada lagu dooranayaa yihiin shaqadan iyo aqoontan iyo kartidan iyo quwaddan iyo aamaano ma leeyihiin. Aan loo eegin 10kan qof waa isku qoys, waa isku reer, waa isku deegaan. Taasina ma dhaqayso, dowladnimadana ku socon mayso. Dadka reer Somaliland waxaa ugu baaqaynaa walaalnimaan ugu baaqaynaa, wadajir baa ugu baaqaynaa. Waa ka dhab dowladda, madaxweynaha waa ka dhab narratifka iyo halabuurka uu keenay wasiirka warfaafinta iyo wasaaraddu waa ka dhab weeye in lala dagaalamo qabyaaladda. Marka walaalayaal, waxaa ceeb ah in 20 jir qabyaalad ka sheekeeya Somaliland, 20 jir iyo 15 jir inuu qabyaalad ka sheekeeyo, uu 80 jir mentalitygiisii yeesho ayaa ceeba. Qofaa kula saaxiibin qabiil oo iyo qabyaalad labay dadka iskaga khaldamaa. Qabiilka iyo qabyaaladdu way kala duwan yihiin. Qabiilku waa litacaarafu, Ilaahay baa Qur'aan ku sheegay, waa in la isku garto. Qabyaaladdaa xun ee qabiilka Ilaahay baa ummadda de qabaa'il ka kala oo Qur'aanka ku sheegay, yaan taayna la hoos dhigin. Kuwa xunxune qabyaaladda doonaya inay u jid saaraan waa isku qabiil bayba aleenahay bay ka odhanayaan. Waa beenta, isku qabiil ma tiidin. Qabiilka waxa ku ah qabiilka de Ilaahay baa kuu sameeyey, laakiin qabyaaladda walaal xun. Dhallinyarada reer Somaliland fursadda uga faa'iidaysanaya waxa weeye, war walaalayaal, qabiilku iyo qabyaaladdu way kala duwan yihiine, qabyaaladda iska daaya, walaaltinimada xoojiya.
Sidii ha kula saaxiibin qofka qabyaalade, qofka waxaad kula saaxiibtaa wuxuu ku dheer yahay, wuxuu ku tarayo, waxaad ka faa'iidaysid, aqoon, ilbaxnimo, karti, dadaal ku barta oo qofkaa kula saaxiiba. Mar labaad iyo mar saddexaad, halkudhigga ku tartan tixdaada waa muhiim, waa muhiim baan u arkaa. Marka in la tartamo oo aan laga niyad jabin, waxaad moodaa dadkeenu intay wax bilaabaan inay joojiyaan, taasina ma dhaqayso. Waxaa muhiima, dad baa inagu nici doona, dad baa inagu caayi doona, dad baa magacyo xunxun inagu bixin doona, taasina ma dhaqayso. Waa inaynu leebarka looga soo kicin, lagu hayaa doodan. Wasiir, masaajidda geeya, iskuullada geeya, madarasadaha geeya, suuqa geeya. Iniga ummadda inaga doonaya jihaynteedii iyo jahaynteedii. Waa ina culimmada waaweyn ka doodaan, discussion laga sameeyaa. Waa in macallimiinta iskuullada ay ka doodaan, waa in cisbitaallada laga doodaa, waa in meel walba lagaga doodaa. Aafadan dalkeenna way duminaysaa, dadkeenna way duminaysaa. Waxaa ceeba in intuu qof soo istaago uu yidhaahdo reer hebel annagoo waxaasaan samaynaynaa, reer hebel intaasoo qofoo wanaagsan baa ku jira, intaasoo culimaa baa ku jira, intaasoo aqoonyahan baa ku jira. Hadda waa kii ugu xumaa, kii ugu kartida xumaa, ugu aqoonta xumaa, ugu dhaqaalaha xumaa baa reerkii iyo sharaftii ummaddaa ceebeynaya. Markaa barnaamijkeennu waxaan u baahanay inuu sii socdo, uu fulo, uu meel walba galo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa halabuurka ka soo qayb galay. Tartamayaasha guul baan u rajaynaynaa. Waa inay xataa aad waxaan ugu sii mahadnaqayaa habla tartamayaan, waa muhiim iyo aragti cusub oo halkaa jendarkiina waa laga wanaajiyey. Wasiirka waa ku hambalyaynaynaa. Dumarkeennu waxay qayb weyn ka qaadan karayaan wacyigelinta. Haddii dumarka ragga dumarka lagula dadaalo halkaa la dagaalanka qabyaaladda, wasiir, aan ku dayno doorkan inaan dumarka xoojinno oo la dagaalanka qabyaaladda ay qayb ka noqdaan, waayo carruurta iyakaa maamula, hooyooyin weeye, shaqada xaafadda iyo guriga iyo ummadda maanta qayb weyn bay ka yihiin. Waa dooraan la hilmaami karayn, indhaha laga tiri karayn. Marka dambe raggoo keliya inta laga daayo, dumar keliya ku tartamaan ayaan qabaa, si qabyaaladdu aan usii xoojino. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Maxamed Cali Awaji, adeerkay oo qiimo badan aan u hayo oo hal abuurkan iyo qaybtanna qayb ka noqonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.